Hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Marka si qoto dhowr loo eego dagaalka ballaadhan ee huwanta iyo maleeshiyaadka maamulka Garowe ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadina inuu ka qayb noqdo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo adkaynta iyo isku dubnaanta shacbiga, si dalkeenna aan uga saarno loogana saaro cadowga midabada badan ee magacyada badan leh ee dibadda kaga soo duulay dalka. Wacdigan lagu jiro oo ah xaalad dagaal, waxaa muhiima in laga midaysnaado lagana yeesho aragti fogoo siyaasadeed oo ku salaysan in wax kasta laga horumariyo jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka, maadaama ay maleeshiyaadka huwanta ay ka dhigteen magaalada Laascaanood gudaheeda goob hubka kala duwan lagu daldalo si loogu jabiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan hareeraha Laascaanood, gaar ahaana saldhigga Gooja Cadde, kadibna duulaano kale oo hor leh halkaasi ay kaga soo qaadaan deegaamada kale ee gobolka Sool iyo kuwa uu ku hadaaqayo maamulka Garowe. Dadka qaarkood waxa ay kala soo cilaayihiin oo iskaga dhex qaldantay mucaaridnimada iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo mar kasta oo ay hadlaan ku celceliya in ciidanka qaranka dib looga saaro saldhigga hadda ay ka degan yihiin Gooja Cadde iyo meelaha kale oo ah kuwa loogu talagalay difaaca xuduudaha bariga Somaliland. Waxaana weedhahaasi dadka ka soo yeedhaya ka biyo diidan shacbiga. Weligeed lama arag lagumana hayo taariikhda ciidan ku sugan gudihii dalkiisa oo la yidhaahdo ka bax, oo la yidhaahdo la bax ciidankaaga. Sidaasi daraaddeed, cidda maanta loo baahan yahay inay si adag loogu yidhaahdo xuduudkaagii ku noqo oo ka bax xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa maamulka damaca ballaadhan leh ee Garowe, taas oo uu dhigayo sharci islaam iyo mid gaalba, waayo iyaga weeyi kuwa maleeshiyaadka iyo huwanta kaleba kusoo daabulaya gudaha dalka Somaliland, siiba magaalada Laascaanood, oo haddii ay kala bixi waayaan dacad qadhaadh ay ka leefi doonaan, laguna sandullayn doono inay xoog kaga baxaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Injineer Faysal Cali Waraabe, waa siyaasi had iyo goorba ay u kala soocan yihiin mucaaridnimada iyo ilaalinta qarannimada, oo ku hal adag jiritaanka qarannimada Somaliland, waayo wuxuu kala garanayaa in shakhsi kasta oo soo qabta xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland uu doorasho ku yimid, doorashona uu ku tegi doono, sidoo kalena aanu jirin qof xoog ku haysan kara kursigaasi. Waxaanan ku dari lahaa in sidoo kale aanu jirin qof xoog ama qalalaaso kale ku qabsan kara kursiga. Si loo yeesho hadaf iyo aragti siyaasadeed oo midaysan oo ku wajahan dagaalka Laascaanood, waxaa sida guddoomiye Faysal Cali Waraabe si lamida loo baahan yahay in hogaamiyaasha xisbiyada iyo kuwa ururada siyaasaduba caddeeyaan badheedhaha ay ka qabaan in ciidanka qaranka laga soo qaado saldhigga Gooja Cadde iyo meelaha kale ee ay kaga sugan yihiin Laascaanood, iyo in halkoodaasi loo daayo ciidamada oo laga soo saaro goobaha ay ka degan yihiin hareeraha magaalada Laascaanood, iyadoo ay gudaha ugu jiraan cadowgii dibadda kaga soo duulay. Waxa macno ahaan ay noqonaysaa in dowladda Somaliland ay ka tanaasusay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ogolaatay in Laascaanood oo ah magaalo madaxda gobolka Sool ay noqoto dhul ka mid ah maamulka Puntland oo horeba ugu darsaday khariidadooda dhulkaasi gobolka Sool iyo goobo kaleba, iyadoo ay markaana su-aashu tahay ma ku ekaan doonaan Laascaanood oo maamulkaasi haddii xataa looga soo baxo? Jawaabta su-aasha waxaan u dhaafaynaa dadweynaha reer Somaliland. Hase yeeshee dadka siyaasiyiinta ee dhaqdhaqaajiya siyaasadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inaanay iskaga dhex mulaaqmin mucaaridnimada iyo qarannimadu. Sidoo kalena waxaan madaxda xisbiyada qaranka leenahay, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa, bulshadu ha idin maqashee, soo bandhiga bedheerihiina joogitaanka ciidamada iyo soo saarista ciidamada ku sugan jiidda hore ee xuduudaha beriga Somaliland, maadaama ay arrintani tahay.
Mid saameyn ku yeelan doonta aayaha mustaqbalka Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.